أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu. Marka waxa maalka laba qaybood, labada qaybood wax waa wax dhulka ka yimaad, waa waxaan xubuubtiiyo himaarta loo yaqaan. Hadduu rabo dahabkii iyo fidadii iyo macaadintii batroolka iyo wixiina ku dar, dhulka waxa ka yimaadaa waa qayb. Wax innaga eebba nagu galayeystay xoolaha nool oo kalena qaybu. Kolkaa xoolaha noole ariya, lo iyo geela iyo dhulka waxa ka soo baxa ee ama himaara ama macaadina, labadaba in deeq laga bixiyo. Ilaah addoomihii ma simin, qofna waxbuu u dhiibay, qofna waa fara madoobeeyey. Markaasuu isku imtixaanaya, kana sabar baa la yidhi, kana midkan waxaaga wax ka sii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa fiicanaad kasabtum shaqaysateen, xoolihii noolaawe, arigii iyo loodii iyo geelii, fardihii iyo dameerihii wax ka bixiya. Sadaqadii waajibka ahayd ee sakada iyo tii sakaatulbadanka ahayd ee fitrada iyo deeqdii kale labadaba bixiya. Wa mimaana wax ka bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum idinka min alardi dhulka min alxubuubi waathimaari waalmacaadin, beerihii iyo timirihii iyo dahabkii iyo fidladii, batroolkii iyo baasiinkii, intaba wax ka bixiya. Goortaad wax bixinaysid, mid Allah kaa cafiyey midna lagaa yeeli maayo. Mid Allah kaa cafiyo wax alla waxaad xoolo leedahay waxa u fiican bixi laguma leh, waxa u fiican bixi laguguma waajibinin. Rasuulka Mucaad ibnu Jabal markuu diray Yemanna uu u diray, wuxuu yidhi: fa iyaaka wa karaa'ima amwaalih, neefka riman ee dhalaya hawada iyo qalbiga ku xiran yahay ha ka qaadi, kan irmaanee carruurta loo lisana ha ka qaadi, kay ku guuraan ee gaadiidkaa ha ka qaadi, ka goolka ee hilbaha ay suuqa geynayaan ha ka qaadi. Kolka karaa'im al amwaal waa lagu dhaafay, adna lagaa yeeli maayo neefka dhurwaadilka ah, laxtuuga ah iyo rigees jaban iyo sac naafo oo dhutinayo, riti xun oo garba beel oo qawaara lama ogol. Markaad maalkaaga dhex galaysid inaad neefka dhurwaadilkeed nacday bixisa ma aha, neefka u fiicanna waa lagu dhaafay. Idan khayrul umuuri awsatuhaa, cid meel dhacada bixi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun minhu min almaal. Rasuulka markuu noola calayhi salaatu wasalaam, wadaad saxaabi oo beeray ah gacan timira oo aduufoon xabad nool lahayn yuu ku soo xiray masaajidka. Markaasaa rasuulku yidhi: gacankaa ninkii keenay muxuu la dan? Waxaa la rabaa waxaad bixinaysid waxaad jeceshahoo ku xanuujiya inuu yahay. Wasadaqa allahu id yaquul: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, min bacdi maa tuxibuun. Sadaqada markii rasuulka la weydiiyey ee la yidhi wax la bixiya maxaa ugu fiican, anfasuhaa cinda ahliha wa aglaaha hamanan. Waxaa la rabaa dadka leh neefuu jecel yahaa la doonaya. Idan timir dhimatay oo naflayn buu ku soo xiray, saanuu nebiga u fooriyey. Kii soo xiray muxuu ula jeediyey? Ilaah sawaabka ma rabin, waxaan muslimiintaaba ku jirana oy caloosha ka qabanaysa. Kolka walaa tayamamu, haddaad wax bixinayseen ha u qasdina alkhabiisa neefka xun minhum min almaali ka xun tunfiquuna aad bixinaysaan. Misaalka idinba ma aydaan ahaateen biaakhidiihi khabiidkan kuwa qaadan lahaa haddii laydiin siiyo dayn, ilaa an tuqmiduu adinkoo isha laabaa fiihi waad bacaroon lahay. Kolkii lagu soo bixiyo dibi laba jira oo kicilo caataa, intaad adigii xanaaqdood carooto yaad indhaha isku qabanaysa. Kolka wixii adiga xaqa ee kaa maqan waxaadan u qaadateen muslim ha siini, ilaahna ajiraan kaaga rabaa hadhih. Markaasaa rabbi yidhi subxaana: waclamuu ogaada ana allaaha ilaa haniyun, alla hodana oo addoommadiisa iyo waxay haystaanba waa ka hodan. Hadduu wax bixiya idin yidhi Waa limaslaxatikum, idinkay deeqdu idin dan tahay. Xamiidun alla la mahdiyow. Idan wixii deeq ahaa nafta markaad geed isaga xirto oo aad tidhaahda neef fiican bixi, shaydaan baan kaa yeelay oo wuxuu ku leeyahay neefafkii waaba yaraayeen, carruur iyo xaasna waa kuu joogaa, intaasaa dayn qabtaa, haddaad qofkii socdaba neef siiso xaggeed ka bixi adiga. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ashaydaan odagaa xunee malcuunka yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, oo wuxuu ku leeyahay waxaad haysa haddaad dhiibto adiga yaa wax ku siinaa, inteed ka bixi, ilmaha xaggeed geyni. Faqiirnimadaas yuu idin yaboohayaa. Wayaamurukum wuxuuna shaydaan idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb. Ceebtuu ku faraya quduucnimo wey, inaad bakhiil noqoto oodan waxba taagin ayuu ku farayaa. Markaad bakhiil noqotona adaa isbaabi'iyey. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih, waxaanaad bixinayso adigaa mustafiida. Haddaad neef bixisay oo hadhow 10 neef lagu siiyo, 70 neef lagu siiyo, 700 neef lagu siiyo, waxa kaa baxay iyo waxaad qaadatay kee badan? Labada waqtise isku mid miya? Waxaad wax ku bixisay waa adduun, waxaad wax ku qaadatay waa aakhiro. Adduun dhibaataba ma jirto, aakhiro intee laga baxa? Idan adigaa mustafiida, intaad taa maskaxdiiyo maalka gashato waxaad jeceshahay bixi, wax qiimigala bixi, waxaan qiimigalahayn ha bixin. Wallaahu ilaahna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid minhu min allah, eebba xaggii laydinka dhaafo oo sadaqada in laysugu dembi dhaafo arag oy dembigaagii baabi'inayso, iyo wa fadlan dhaqaalo dheeraada oo wixii aad bixisay sadaqada adiga lafahaagiiyo dembigaagiina waa hufaysaa, dunyadaadiina waa badanaysaa, thawaabkaagiina waa badanaya. Suuratu tawba aynu ugu tegi doonaa, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Labay isku daraysaa, awalan tadhiir, adiga iyo maalkaaga yay labadaba hufaysaa, haaniyan wa tuzakiihim waa badinaysaa maalka, aakhirana sawaab baad ka helaysaa. Kolka adiga wax bixinayaa mustafiida, taa ku dalagal. Maxaad yeeli lahayd adigoo hanti eebba kuu dhiibay inaad wax la baxda u diyaara, qofaad wax siisay haddaad weydase yeeli lahayd? Wa ficlan dad bay qabanaysa. Innaga taa waa nala fog tahay, maxaa yeelay agteenna dadkii wax ma haysa wada fuqaro wey, laakiin wakti saasaa la marayaa, ama haddeerba marxalada dad baa jooga oo wax deeqdii ka qaatala. Idan markii ilaah awood iyo maal ku siiyey, mustaxiqii la siin lahaana ku ag taagan yahay, ka faa'iidaysa, waa jaanis fiican. Ama maalkaad waayi doontaa, ama mustaxiqan maal kale baad waayi doontaa, intaadan gaarin ka gaar, ama adaaba iska baktinaya oo beriya saa damba dhimanaya. Kolkaa maalmahaad nooshahay maalkana gacanta ku hayso, mustaxiqana ku hor taagan yahay, fursad weyn baad haysataa. Wallaahu eebe waasicun alla deeqiisa fidsan tahay, caliimun addoommadiisa og wey. Kolka in runta sidaa loo fahmo wax qof walba helay ma aha. Markaasaa rabbigii subxaana yu'ti eebba waa siiya alxikma, alcilmu naaficu walisaabatu bilqowl. Haddii la hadlaayo run in la sheego, haddii gar la naqaayo cadliga laysku toosiyo, haddii ummad la hadlaayo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, taasaa xikma la yihaah. Alqowlu saa'ib waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Kolkaa xikmadii Luqmaan eebba siiyey aayaadka intii ka dambeeya aqri, markaasaad xikmadii baranaysaa. Diintoo laga run sheego, dadkoo la waaniyo, cadaalad lagu socdo, waa taa xikmada. Yuuti eebba wuxuu siiyaa qofkuu rabo alxikma, kasi diinta la kaso iyo run laga sheego. Man buu eebba siiyaa qofuu yashaau inuu xikmo siiya uu rabo. Haddii eebba xikmo ku siiyey wax kaa maqan male. Waman qofka yuuta la siiyo alxikma, qofka cilmi naafica iyo fiqhi fi ddiin iyo walisaabatu fi lqowl, cilmi naafica qofkii alla siiyo oo uu ka faa'iidaysto, ilaah uga baqo, runta oo la sheego, faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran wanaag kathiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamaayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu alcuquul, dadka caqliga caafimaadka qaba u saaxiiba.
Ee aan cuquushoodu shaydaan iyo jahli iyo taqaaliid waxa ayan baadiyeyn ee caqligiisu uu yahay fitraduu ku dhashay fitra saliimahu. Qofkii dhashaba fitra saliimuhu ku dhasha iyo islaamnimo, dhaqanka qalloociya iyo ummadduu ku dhex jiro. Wa ilaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimo iyo toosnaan ayaa axad walba ku dhashay. Laakiin fa abawaahu, labada dhashee barbaarisay iyo bulshaduu ku dhex nool yahay ayaa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shaykiisa wanaagsan wax ka bixiya, khabiidkaa bixinin waxaad kasbateen ee xoolo noola iyo dhulka waxaan idinka soo saarnay ee xubuub iyo himaar iyo macaadina waxeeda qiimiga leh wax ka bixiya. Anfiquu bixiya, kulligii bixi laguma oran, laakiin wax fiican bixi baa lagu yidhi. Min dayibaati maa, kalimatu dayib xalaalnimay keenaysaa. Waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo, waxaa kaloo keenaysaa wax wanaagsan oo qiimi ku oola, adigana ku xanuujiya ha noqdo, qofkaad siisana wax tara. Anfiquu bixiya min dayibaati maa, shaykiisa xalaalee wanaagsan aad kasabtum shaqaysateen xoolihii noolaawey. Wa mimaa kii wax ka bixiya akhrajnaa aanu soo bixinay lakum idinka min alardi dhulka oo beerihii iyo mirihii waaweynaa iyo macaadintii labadaba wax ka bixiya, sakadii waajibka ahayd iyo tii dheeraadka ahayd ee sunnada ahayd labadaba bixiya. Haddaad wax bixinaysaana walaa tayamamuu, mu'miniinay ha u qasdina alkhabiisa neefka xun minhum min almaali ka xumaaday, tunfiquuna idinkoo bixinaya, walastum aydaan ahaateen biaakhidiihi kaad bixiseen kuwa qaadan lahaa haddii idinka laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu inaad ilaabaysaan maahaane, fiihi isaga aad ku ilaabaysaan. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa haniyun, ilaah addoommadiisa koodana xamiidun la mahdiya inuu yahay. Shaydaan baa idinka qasaaya sadaqada, dhegha u dhigina. Ashaytaan odaga xunee malcuunka caduwul insaanka ah yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo. Haddaad wax bixisaan xoolaha ku dhaafa ayuu ku leeyahay. Rasuulkana ha layga qabtuu yidhi sadaqa maal ma nusqaamiso. Yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, wayaamurukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb, inaad bakhiilo noqotaano waajibka gudan weydaan, daynka iska bixin weydaan, qaraabada xiriirin weydaan, muslimiin idinku hoos baktiyaan buu idin faraya. Adigoo maal qaba muslim baahan baa kuu yimid, wax uma aadan taagin, wuu kugu hoos baktiyey, xagee ka baxaysa ceebtaada iyo aakhara xumadaada. Xadiid qudsi ah oo ilaah addoonka uu kaga eed sheeganayo oo uu leeyahay intaan oomay ayaadan i waraabinin, intaan baahday ayaadan cunto i siinin, intaan arraday baadan i arrad bixinin, intaan xanuunsaday baadan i booqanin. Addoonkii baa ilaah baa weydiina. Kolkii sida addoonka looga sheegtay, addoonkii wuxuu leeyahay kayfa tajuuc wa anta rabbulcaalamiin, wa kayfa tacraa wa anta rabbulcaalamiin, wa kayfa tadma wa anta rabbulcaalamiin. Seed adigii rabbulcaalamiin ahaa u oontay, u arraday, u baahatay, u xanuunsatay? Waa loo jawaabay faqad marida cabdii fulaan, addoonkaygii helahaa baa xanuunsaday. Waxadisha cabdii fulaan, addoonkaygii hebel ahaa baa oomay. Wa jaa cabdii fulaan, addoonkaygii hebela waa gaajooday. Wa cabdii fulaan waa araday. Amaa low acdaytahu, haddaad biyo iyo cunto iyo dhar siin lahayd, lawajadtanii cindahu, meeshaan kugu sugay. Aniga allaad iga heli lahayd, abaalka anaa ku siin lahaa, isaga kuma siiyeen. Anaa abaalgudkaagana ku siin lahaa, anna addoonkaan ag joogay adaanan kugu fiirina. Idan shaydaan wuxuu ku farayaa inaadan booqan qof xanuunsanaya, inaadan calal siinin qof aradan, inaadan waraabinin qof ooman, inaadan cunto siinin qof baahan, inaadan qaraabo xiriirinin, oodan marti noolaynin, oodan muslim wax ku darsanin, oodan mashaariicda khayrka ka qaybgelin. Tanuu ku faraya. Kolkaa meel baas buu ku rabaa iyo cadaab. Ilaahna tii buu nooga digay. Ashaydaanu odagaa malcuunkaa yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra. Xujaduu kugu qancinayana waxa weeye haddaad waxaaga bixiso waa fara madoobaanaysa. Tanuu kuu sheegay.
Wayaamurukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb. Wallaahu eebbana hadduu wax bixiya idin leeyahay yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf minhu min allah ilaa xaggii laydinka dhaafo. Sadaqada dembigay baabi'isa, jannaa lagu taga, carada eebbay baabi'isa. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu iyo wa fadlan dhaqaale weliba in sadaqadaad bixisay adduunkana ay naftaadiina hufto, maalkaagiina badiso, aakhirana ajri badan lagaa siiyo. Fadlan dheeraad intaad bixisay ka badana lagu siina. Shilinkaad bixisay 10uu noqona, 70uu noqona, 700uu noqona. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, ilaaha og intuu kasii dhiga. Laakiin aqalulmudaacaf wax la bixiyey laablaabka la laablaaba 10aa ugu yahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Bangiyaalkiisaa buuxa. Kolka adiga wax yar samee, dhaqaaq ha lagu dharjiye. Haddaad dhaqaaqii weydana waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. Haddaad wax taagi weydo adaa isbaabi'i. Waagii barya ee adduunyada kamida laba malagu ilaa soo saara. Mid wuxuu leeyahay allaahumma acdi munfiqan khalafan, midna wuxuu leeyahay allaahumma acdi mumsikan talafan. Waa laba malag, shaqadooda waa intaa, waa yoomiya joogto qoraxday la soo baxaan. Mid wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax sadaqaysta bedel si yuusan banjarine. Hadduu riyaalku haystay dhiibay ood riyaal siin weydo see wax u bixinayo. Markaasaa rabbi ballanqaad keenay wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Ila aaminaya ilaah. Malagaas yowmiya wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax bixiya wax sii. Ka kale muxuu leeyahay allaahumma akhti mumsikan talafan. Midkan wixiisa haysta ilaahu hantida dhaaf ama isaga qoorta ka rid. Marka ama adigiyaa dhimana ama maalkiyaa ku dhaaf. Wa fadlan waaka. Wallaahu ilaah yacidukum wuxuu idin yabooha makfiratan dembi dhaaf minhum min allah eebba xaggii laydinka dhaafo iyo wa fadlan dheeraad laydin siiyo. Wallaahu macbuudka xaqaa waasicun allahay deeqdiisa fidsan tahay, caliimun addoomihiisa og. Yu'ti eebba waa siiya alxikmata cilmi naafica man ruuxu siiya uu yashaau rabo inuu siiyo. Waman ruuxa yu'ta alxikma cilmi naafica la siiyo faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran wanaag kathiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamaayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabuulcuquul, dadka caqliga saliimka a leh ayaa waansama. Amaa waxaan caqli ku filan lahayn waansami maayaan. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina allaha yaclamu. Ayadan yaabay leedahay infaaqii haddaynu wax badan ku soo jirnay ayaa rabbi subxaanahu casa wajalla wuxuu tilmaamayaa wixii la bixiyo ama ha badnaado ama ha yaraado, waxa la bixiyey ama ha badnaado ama ha yaraado, ama waxa lagu nadro. Kalimatu nadar waxaa weeye addoonka inuu isku laasimiyo wixii uusan alle ku laasiminin, saasaa nadarka la yidhaah. Nadarka waa addoonka inuu isku laasimiyo kadib la bixiyo. Kolkaa wamaa anfaqtum min nafaqatin ama ha yaraato ama ha badnaato. Kalimatu min nafaqa ayi nafaqay camimaysaa, waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo. Kolkaa wax alla wixii aad bixisaan ee nafaqa ah ha yaraada ha weynaado, amaad ku nadartaan. Maa macna nadar? Nadarka waa ballan uu addoonka alla la galay. Sababka nadarka keenaa waa maxay? Waxa weeye ama waxaad ka baqayso ama waxaad doonaysa. Waxaad doonaysa inaad gaartid adduun iyo aakhira wuxuu rabaa ha noqdo, ama mashaqo aad ka baqaysid ilaah inuu kaa badbaadiyo. Sababkana waa ka. Kolka waxa aad ballan qaaday waa shardi haddii waxa aad rabto alle ku gaarsiiyo ama waxaanaad ka baqaysa alle kaa badbaadiyo, waxaad isku laasiminaysaa waa taaca inuu hado. Falilaahi calaya, ilaah wuxuu igu leeyahay an usallii kadaa ragca, inaan 1000 ragcadood tukado, aw asuumu shahran, inaan bil soomo, aw atasadaq 1000 riyaal, inaan la baxo, in shafaa mariidii, haddii qofkaan xanuunsanaya ilaah ii caafiyo, ama in radda daalati, neefkaan iga maqan, ama in najaani min haadihi almixna, ilaahay hadduu mashaqadan iga saaro. Kolkaa nadarkii wuxuu noqday wax ka dhexeeya addoonka iyo ilaah.
Axad kale lukuma leh. Sababka keenayna ama wax fiicanaa la raadina ama waxunaa laga baqa, asal nadarkaa in la gala seeya ma fiicna. Sababta waxaa waay adoon naftaadana culays u keenin, ilaahna ballan la gelin, addoon daciifaa tahay inaad oofinin kale kama warantid, haddaad ilaah tugto ma ka roono. Adoon ballan waxna culaabisi saarin, ilaahna ballan la gelin. Kolkaasaa rasuulku yidhi nadarka qadihi iyo qadarkana ma reebo, ilaahna kuma beer jilcanaado, bakhiil baa looga martigalaa. Macnaha qof bakhiiloon wax bixiyeen ayaa wuxuu sheegay loo fulinaya, neef baa laga dilaa marka. Wa ilaa wax walbana waa qadaran yihiin. Nadarka ma fiicna, nadar la-aan baa ilaah la tuugaa, dantaadana loo sheegtaa. Laakiin markaad nadarkii gashid in la oofiyo wey. Nadarkuna sida loo galaa waa sida addoonkii alluu ka dhexeeya, shuqul kale kuma le makhluuq oo axad bani aadama oon qudro lahayn nadar laga xirtaa khalad iyo gaf. Nadarkuna cibaado wey, la oofiyo waa lagu janno tegayo. Suuratu dahri baynu ugu tegi doonaa, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaan. Kolkaa nadarkoo la oofiyana acmaasha saalixaduu ka mid yahay. Waxa nadar lala galana ilaah wey, kolka hore gelidiisa ma fiicna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa anfaqtum, waxaad haddaad addoommihii tihiin bixisaano min nafaqatin deeqa, aw nadartum, haddaad ballan eebba la gashaan oo fa wafaytum aada oofisaanoo min nadrina, fa ina allaha ilaah yaclamuhu waa ogyahay. Kolkaa fa ina allaha yaclamuhu wacdi iyo waciida isugu jirtaa, waa og yaho, waa idinka abaalmarina. Haddaad si xun nadarka u gashaan ama nafaqada iyo deeqda si xun u bixisaanna waa laidin cadaabayaa, waa idin ogahay. Wacdiya waciida isugu jirta. Haddaad nadarka iyo nafaqada si sharciga u meel mariso, ilaah waa ku ogyahay, ajri iyo abaal buu ku hayaa. Haddaadan u meel marinin waa lagula xisaabtamayaa, ciqaabkaad galabsataan lagaa goynayo. Wamaa lidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa see u dulmi faleen, deeqdii bay si xun yeeleen, manigii iyo adihiiyo wixii iyo maal xaaraama ama nadarkii bay si shirkaa u sameeyeen. Wamaa lidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa min ansaar, wax u gargaara uma sugnaanin. Sadaqada markaad bixinaysid laba kee ku fiican tahay: inaad ismuujisid oo intaan dhexdeeda iska taagtidoo tobankaagii riyaal dhiibtid, iyo in intaad dhuumatid qarisi deeqdaada, kolkaad ogaatid qofkaa mustaxiqa ah, qofkaas waa muslim, waa walaalka, waa qaraabo, waa deris, waa goomoon yahay, waad ogaatay 100 shilin inaad qarisay isagoo nagaa jeebka ugu laabtay. Labadaas kaa fiican. Sadaqadaa laba loo kala qaado, waajib hadday tahay sida sakadoo kale la muujiyaa fiican. Limaada? Laba faa'iiday muujinta leedahay. Awalan, dadkaa kugu dayana oo wuxuu leeyahay hebelba waa bixiyey sakadiisii, aniga soo muslim mihi, soo kale mihi, iska bixinaya, waa lagugu dayanaya. Thaaniyan, inaad qof muslima oo sakadii bixiyey tahay baa ummadda ku ogaanaysaa, tuntaa kaa fogaanaysa. Idan hadday farad tahay la muujiyaa fiican, amaa haddayan farad ahayn hoos loo bixiyaa fiican. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in tubduu haddaad muujisaan asadaqaat, deeqyaalkaad bixinaysaan, fa nicma shay-u, shay waxaa ugu fiican hiya sadaqada la muujiyey, wax ka fiican male. Ee wa in tukfuuha, haddaad sadaqadii qarisaan oo watuutuuha aad siisaan alfuqaraa'a, dadka baahanee cayrtaa, fa huwa qarin iyo faqiirsiintii aa khayru lakum idiin fiican. Maxay ka fiican tahay? Min ibdaa'ihaa muujinteeda wa icdaa'iha alagniya. Sadaqadii waa laba, hadday tahay tii waajibka ahayd qani lama siin karo, laakiin hadday martiqaad iyo waxaa tahay waad yeeli kartaa. Fa huwa khayrun lakum, in la qariyo oo faqiir la siiyo yaa ka fiican in la muujiyo oo qof ladan. Markaad weliima samaysid aada leedahay hebel iyo hebel i imow, midisba wax u qooshqooshan yihiin oon imaan karin, aad ku dhaaranaysa wallahi hadaad ii imaan weydo ku salaami maa, isba suguntiiyo teersiyo birimaa meel u taal. Qoladaana albaabka aad ka xirxiranaysid, kuwaan soo raacay daqsigee tukaha duula markay arkeen yay soo raaceen, kuwiina jooga la leeyahay. Fuqarada waxsiinteeda qiimigeed arag. Wa in tukfuuha, haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa, aada cayrta siisaan, fa huwa qarin iyo cayrsiin aa khayr lakum idiin fiican badan. Wayukafir, eebba waa dhaafaya, Cankum xaggiina min sayi'aatikum xumaanyaalkiina qaarkood buu dhaafaya. Wallaahu eebe bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiirun xog ogaal buu eebbe u yahay. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaano min nafaqatin deeqa ha yaraata ha badnaato, fa in allaha yaclamuhu ilaah waa ogyaha wa idinka abaalmarinaya. Aw nadartum waxaad ilaah ugu dhaarataan oo min nadrina fawafaytum bihi aad dabadeed oofisaan, fa ina allaha ilaah yaclamuhu laba gooraba waa ogyahay. Haddaad si xun yeeshaanna ciqaab iyo muxaasabaad leedihiin, haddaad si fiican yeeshaan oo tacaaliimta ilaah jideeyay ku socotaanna abaalgud fiican iyo dembi dhaaf baad leedihiin. Wamaa lidaalimiin dadka sida xun yeela ee ama nafaqada ama nadarka si aan bannaanayn u isticmaala uma sugnaanin min ansaar xag eebba wax uga gargaara oo cadaabka alla ka reeba heli maayaan. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati deeqyaalka fa nicma shay-u shay waxaa u nicmo leh maa shay ahaan hiya sadaqada la muujiyey ayaa u nicmo leh. Waxaan idhi markay muujintu fiican tahay waa hadday sako tahay oy faral tahay ha lagugu dayda aada leedahay, adigana lafahaaga ayaa tuun ka fogaynaysaa in lagu moodo inaadan sakada bixinin. Muujintaa fiican hadday tahay tatawuc. Wa in tukfuuhaa haddaad sadaqadii qarisaan hoos ka dhiibtaan oo watu'tuuhaa aada siisaan alfuqaraa dadka goomoon ee baahan, fa huwa qarinta iyo dadka fuqarada la siiyey baa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Maxay ka fiican tahay in dad ladan aad deeqdaadii siiso amaad muujiso dicaayad ku samaysido jaraa'idka lagu qoro idaacada laga sheego. Fa huwa khayrun lakum tan dambaa fiicnaan badan. Haddaad tan damba samaysaan intay qiimi leedahay arag. Fa huwa khayrun lakumti baa lasii fasiray. Wayukafiru markaad deeqda qarisaan ee fuqara siisaan rabbi wuxuu asturayaa cankum xaggiina min sayi'aatikum min bacdi sayi'aatikum xumaanyaalkiina qaar baa la asturayaa oo qaarka kale waa kuwama wixii xuquuq bani aadama iyaga in lagala xiriiro wey. Amaa wixii xuquuqullaahya waa la dhaafayaa, waa laydinka qarinayaa. Wallaahu macbuudka xaqaa bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiirun xogogaal buu u yahay oo fa yujaaziikum labadiiba waydinka abaalmarinayaa. Wallaahu aclam.